Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa beeniyey warar 24kii saacadood ee ugu dambeeyey bulshada si weyn u haystay oo sheegaya in guddoomiye Saleebaan uu bannayn doono xilka guddoomiyenimo. Guddoomiye Saleebaan oo shir guddoominaya kala fadhi maanta golahu yeesheen ayaa sheegeen wararkaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaasna aanu iscasilayn. Waxaanu golaha ku wargeliyey haddii iscasilaada ay jirto inuu iyaga u soo gudbin doono, balse aanu u gudbin doonin madaxweynaha. Saleebaan ayaa sheegay in shacab iyo madaxweyne midtoona aanay dooran, balse golaha uu ka tirsan yahay ay doorteen.
Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kaloo dooratay ma jirto. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kaloo ay dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayna. Sicid.
Aha markii ugu horraysay ee guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan laga faafiyo wararka la xidhiidha inuu iscasilayo, taasi oo lala xidhiidhinayo xaaladdiisa caafimaad. Iscasilaadaasoo inta badan ku soo beeganta furitaanka kalfadhiyada golaha guurtida Somaliland, taas oo uu guddoomiyuhu beeniyo mar kasta. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.